Kulankani maanta ka dhacay xarunta xafiiska maamulka gobolka Awdal oo iskugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee gobolka oo u badan madax dhaqameedka iyo cuqaasha gobolka Awdal, waxa taageero loogu muujiyey hadalkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo kulankii uu la qaatay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhacay dalka Jabuuti.
Oo dayrkii ay madaxweynayaashii hore Somaliland dumin kari waayeen dumiyey isagu. Khudbadda uu ka jeediyey shirkii wadahadalka Soomaaliya Somaliland ayaannu ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne soo dhowow, awguuriya baan leenahay, awguuriya baan leenahay. Waxaan kale oon ku soo dhowaynayaa oon meeyarka Boorama leeyahay, madaxweynaha ku soo dhoweeye gobolka Awdal, ku martiqaad baan leeyahay. Meeyarka magaalada Boorama iyo badhasaabka ha keenaan, halkanaan ugu dabaaldegaynaa oon ku soo dhowaynaynaa madaxweynaha Somaliland.
Muuse Biixina aad iyo aad baanu hambalyaynayaa. Anigu qaar baa odhan jiray xaggii beertii uu tegey xagganuu ku maqan yahay. Muuse wakaa maanta soo baxay, nimankii meelaha hoosta ka googwaxayo aad baanu hambalyaynaya. Ismaaciil Cumar Geellana waa ninka maanta daabtaaban anigu ahay, waxa weeyaan ninka maanta halkaa madaxweynihii Soomaaliya ugu da'weynyahay halkaa goglay weeyaan.
Warkuna wuxuu nagaga dhan yahay haddaan nahay shacabka reer Boorama, duqaydiisii iyo shacabba, waxaan ku taageersannahay mowqifka madaxweynaha iyagu iska taagay Muuse Biixi Cabdi. Wax dheerayna male.
Aad baan soo dhoweynaa, 100% waan soo dhoweynaa Muuse Biixi Cabdi khudbadu shalay akhriyey. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa nin weyn, waa odayga Soomaaliyeed baan leeyahay ninkaasi. Isagana waan mahad celinayaa, isagana aad baan ugu wax ku socdana Allah ka joojiyaan leeyahay. Waa kuwaan war haynay, Allah ka joojiyo. De way ladnaysteen raggaasi, eeda inay ka daayaan bay ahayd qolada Ciise, inay qalqalada ka daayaan bay ahayd, inay ka daayaan bay ahayd qalqalada odayga intaa.
Somalilandna waxaan leenahay tallaabada aad qaadday waa mid loo baahnaa, waa mid muhiima, waannu taageersanna inay ummadda Soomaaliyeed wax kasta wada hadal ku dhammaysataan taageersanna. Waxa ka soo bixi doona cidda gacanta ku haysay u taallaa. Waxaan hambalyo iyo bogaadin iyo mahadnaq u diraynaa madaxweynaha qaranka Jabuuti.
Ma eedaynayno mana cambaanayno, waxaan laakiin ka codsanaynaa deris wada noolashaha iyo wanaagga inaynu ku wada noolaanno, inay annagana dowladnimada ixtiraamaan, ayagana karamadooda aan ixtiraamno. Taasuun baannu kolley ka codsanaynaa. Waxaannu aad iyo aad u taageeraynaa khudbadihii iyo arrimihii madaxweynaha Somaliland.
Aad baan u taageeraynaa haddaan nahay haweenka reer Awdal. Waxaan kolley filaynaa inuu ka soo hoyin doono madaxweynuhu guul uu kana soo hooyey. Soomaalin bay kolley wax isaga jiraan, insha Allah biidnillaah si khayr qabta. Waxaan ka codsanaynaa reer Soomaaliya walaalihiin inayna sii daayaan oo na fasaxaan, aqoonsigayna na siiyaan, waayo waxaan noqonaynaa laba garab walaalaa oo wax wada qabsan karaa. Marka annagoo walaalnimo iyo wanaag ku raadinayna waxaan leenahay.
Waxaan halkan isugu nimidnay taageerada madaxweynaha khudbaddii uu ka jeediyey shirkaasi. Waxaanan aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo isagoo kulankana qabanqaabiyey. Runtii kolley laba daloo walaalaa baynu nahay siday aniga ila tahay dalkaas Soomaaliya. Marka waxaan jecelahay in madaxweynuhu dee kolley go'aan keligii ma qaadan kare, shacab dhan baa soo doortay. Kolley wuxuu ka turjumayaa uun shacabkaa soo doortay unbuu ka turjumayaa iyagu wixii ay jecel yihiin iyo qadiyadooda halka ay taagan tahay. Marka qadiyadda Somaliland maanta halkay taagan tahay waynu ognahay.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa oonu taageeraynaa sida uu badheerka uu badheeray ee ay madaxweynayaashii ka horreeyey ay u badheeri waayeen. Taa aad baan horta ugu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jabuuti. Sida hore loo sheegay waa gogashii Soomaaliyeed, waa oday Soomaaliyeed, wuxuu doonayaa Soomaali buu gogol u yahay.
Waxaan taageero buuxda siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo haddee la si guud iyo si gaaroo gacalnimo iyo seedinimoba anugu salaamay oon ugu taageersanahay khudbaddii uu ka jeediyey Jabuuti, golihii weynaaye halkaa lagu kulmay, mudane Ismaaciil Cumar Geelle uu gogasha u dhigay. Hadday Ingiriisi tahay iyo absay oo Soomaaliya tahayna waan dhegaysanayey. Khudbaddii Ingiriisida kolkuu ninku ku turjumaanayna waan dhegaysanayey, tii af Soomaaligana waan dhegaysanayna.
Waxaan leenahay si fiican baanu taageersannahay, si fiican baanu garab
Aad iyo aadna waa umahadsantihiin. Hadalku maanta wax badan uma baahna. Waa farxad baa idinka muuqato, annagu idinkaa idiin nimi inaan idinku garab istaagno mowqifka aad muujiseen. Somalilandna waa ogtihiinoo Awdal baa lagu dhisay, sidaas salaadiintu sheegeen, halkanaa lagu dhisay. Innagaa ugu lexe jeclo badan. Waxaad mooddaa mararka qaarkood ina layna yar xanto, laakiin maanta xanti waynu iska deedafaynay. Gobolka Awdal waa gobolka loogu lexe jeclo badan yahay Somaliland. Maalmihii dhowada shirku socday, waxabaa wadahadalka ma ka hor nimaadnaa baa layidhi. Waaba horta bila wax khayrli ka soo bax ayaa layidhi, baa aynu dib u dhiganno. Waxaan halkan ka caddaynayaa shacbiga Somaliland guud ahaan, gaar ahaan degmada Boorama, afka ay ku hadleen inuu yahay afka ay ku taageerayaan khudbaddii madaxweynaha ka soo baxday oo ah wixii loo egmaday.
Waa dal aanan u baahnayn maanta inuu gorgortan kala galo. Runtii walaalaheenna Soomaaliya inagu daydaan bay ahayd. Waxa nagaga xidhan ay naga sii daayaan. Kolley annagu halkan waxaan maanta ka odhanaynaa oo keliya shacabka iyagu taageerada ay muujiyeen inaan kala qayb qaadanno keliya, annagoo weliba sidaas muujinnay xanuunka jira awgii dadku inaynu soo wada bixin, aan ka shaqaynaynay qabanqaabadaas gobol ahaan iyo degmo ahaanba. Iminkana waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin.
Anigoo afka gobolka ku hadlaya, waxaan taageerayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Runtii khudbaddii dhaxalgalka ahayd oo aan odhan karo waa khudbaddii qarniga, oo aan hadal waxba la dhaafin, oo arrin waxba la dhaafin, oo garnaqsaday boodh iyo xero haddii la garnaqsan lahaa, garnaqsaday oo soo bandhigay oo suuq geeya Somaliland oo arrinkeedii from beginning ilaa bilow ilaa iminka maanta ay joogto aan hal dhaafin. Waannu ku taageersannahay, waannu ku taageersannahay. Mahad waxaan u naqayaa, u celinayaa, mahad celin u samaynayaa, waxaan u mahad celinaqayaa shacabka gobolka Awdal oo dhammaantood isku raacsan kuna taageersan sida qiimaha iyo qaayaha leh ee madaxweynahoodu u hadlay.
Axmed Diriye Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.